Muxamedna inuu rasuul yahay Qur-aanka ma ku taallaa? Haa, way ka buuxdaa. Muxammadun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufar, way ka buuxdaa. Ma kana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walakin rasuul Allah, rasuul Allah. Muxamed waa rasuulki Ilaahay sala Allahu alayhi wasalam. Allahu akbar. Wma Muxammadun ilaa rasuul, rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Way ku taallaa Qur-aanka Ilaahay. Muxamed waa rasuul ka mida rususha Ilaahay. Waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa aamanuu bima nuzila cala Muxammad, wixii lagu soo dejiyey Muxamed. Idan wixii lagu soo dejiyey Muxamedna waa in la rumeeya. Hay, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, oo ku bishaaraynaya rasuul isaga ka dambaynaya oo la dhaho magaciisa Axmed. Idan magaciisa Axmedna wuu ku yaalla. Allahu akbar. In la adeecayo, man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka adeeca rasuulka Ilaahya Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, qofka adeeca Ilaahay buu adeecay. Ka adeeca Muxamed Ilaahay buu adeecay. Faqad ataaca Allah, Ilaahay buu adeecay. Wma aataakum alrasuulu fakhuduuhu wma nahaakum canhu fantahuu. Rasuulkan wuxuu idin siiyo ee idin fara qaado, wuxuu idinka reeba ka joogsan. Wuxuu ku hadlo waa maxay? Wamaa yantiqu cani ilhawa, hawaya been kuma sheekeeye Muxamed. Qur-aankuu ka buuxaa sala Allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasalam. Allah, tiirka labaad u kaalay oo salaada ah, Qur-aankay ka buuxdaa salaatu. Wa aqiimu asalaata wa aatuu zakaa, imise jeer bay kusoo noqnoqotay Qur-aanka Ilaahay. Istaciinuu bisabri wasalaa, wasalaa, Qur-aanka way ka buuxdaa salaadu. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa, way ka buuxdaa Qur-aanka salaadu. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati, salaada marka u kacaysaan wayse qaata. Zakada tiirka saddexaad u kaalay, way ka buuxdaa Qur-aanka. Wa aqiimu salaata wa aatuu zakaata, zakada bixiya, warkacuu maca araakiciin. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa aqaamuu salaata, haye, maxaa ku xiga? Wa aatuu zakaata, zakada bixiyey, lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusulii, wa aataytum zakadu way ku jirtaa. Fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatuu zakaata faikhwaanukum fi ddiin. Wa aatuu zakaata, zakada hadday bixiyaan waa walaaladiina addiinta ayaa walaala ku tihideen. Allahu akbar. Haya, soonkuna ma ku yaalla Qur-aanka? Haa, wuu ka buuxa soonku Qur-aanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, siyaam, soonkii baa laydinku waajibiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Allah, oo bisha Ramadaan weeyaan in la soomayo. Uxila lakum laylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, habeenka bisha Ramadaan ee soonka. Allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Oo xajku ma ku yaallaa tiirka shanaad? Haa, wuu ka buuxaa. Walilaahi cala annaasi xiju lbayti man istataaca ilayhi sabiila. Ina alصafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Wuu ka buuxaa xajku. Wadkuru llaha fi ayaamin macluumaat, wuu ka buuxaa xajku. Haye, shantii tiira Islaamka Qur-aanka ma ku yaallaana, ma ka buuxaan? Haa. Oo lixda tiira iimaanku ma ku yaallaan Qur-aanka Ilaahay oo ma ka buuxaan? Haa. Ilaahay muxuu yidhi isagoo tiirarka iimaanka inooga warramaya? Aamana arasuul bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun kullun, kulligood maxay rumaysan yihin? Aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Haye, lixdii tiira iimaanka afar ka midaba halka aayada ay sheegtay. Maxaa inoo soo hadhay? Qiyaamada. Qiyaamadu Qur-aanka way ka buuxdaa. Suurad dhan baa la dhahdaa Suurat Alqiyaama, Suurat Alqaarica, Suurat Alxaaqa, Altagaabun wa yowma alqiyaama, zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, qul bala warabbi latubcathunna huma latunaba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Way ka buuxdaa qiyaamadu Qur-aanka. Haye, qadarka, Ilaahay qadarka uu kaga warramay Qur-aanka: wakula shayin khalaqnaahu biqadar.
Qadar baan ku abuurnay wax walba wuu ku yaallaa kitaabka Ilaahay. Ixsaanka oo samafalka ah, oo macnihiisu yahay inaad Ilaahay u caabuddo sidii aad arkayso. Ilaahay ma arkaysid, laakiin waa inaad markaad caabudayso Ilaahay aad u caabuddaa sidii aad arkayso. Way ku taallaa Qur-aanka: laa tudrikhu labsaar wa huwa yudriku labsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Ishu ma qabata Rabbi, laakiin Ilaahay baa ku arkayo, kuu jeeda. Caliimun bidaati suduur, oo waxa laabtaada ku jira ayuu og yahay Rabbiga weyni subxaana wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Oo miyaanu garanaynin Rabbigani ciddii uu abuuray? Awalaa yaclamuuna ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Oo miyaydan warba u haynin inuu Ilaahay og yahay waxaa qarsanaysaan iyo waxaa muujisanaysaanba? Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. War Ilaah waa isugu mid Ilaahay haddaad habeen guddo iyo haddaad maalin soconayso iyo haddaad warkaaga qarsato iyo haddaad qayliso, waa isugu mid. Marka tiirarka diinta Islaamka, tiir lixda tiir ee iimaanka, shanta tiir ee Islaamka, tiirka ixsaanka, intuba Qur-aanka way ku yaallaan. Haddaba walaalkayga shiiciga ahow, war walaalkayga shiiciga ahow, bal Ilaah baan kugu dhaariya, haddaad in yaroo caqliya leedahay, in yar oo caqliya, in yar oo caqliya haddaad leedahay, maxaa wilaayada iyo imaamnimada lagu sheegi waaya kitaabka Ilahay ee Qur-aanka? Ila waxaad tidhi waxa weeyaan waa shayga ugu weyne diintan Islaamku ay u timi weeyaan, ee isaga haddii la waayo waxbaba aan la aqbalaynin. War bal walaalkayga shiiciga noqdayow, kitaabka Ilaahay maxaa loogu sheegi waayey wilaayada oo loogu caddayn waayey? Ila waa wixii ugu weynaa ee dadku ay ku badbaadayeen. Haddaba habaarqabayaashii markii ay ka waayeen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, aayaadka Qur-aanka markii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa markay ka waayeen wilaayadii iyo imaamnimadii, waxay sheegteen habaarqabayaashaasi inuu Qur-aankani la xarifayo, saxaabadu ay bedeshayo, la nuqsaamiyeyo, wax lagu darayo, la bedbedelay. Yaa sheegay arrinta? Culummada Shiicada. Culummada Shiicada maaha culummada Ahlu Sunna. Culummada Ahlu Sunna waa la yaqaanaa. Culummada Ahlu Sunna, culummada ugu waaweyn diinta Islaamka ee Ahlu Sunna, Imaamu Axmed ibn Xambal, Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa, Imaamu Malik, Imaam Albukhaari, imaam addunya, Imaam Albukhaari, Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, Muslim ibn Alxajaaj, Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim, Ibn Lkathir, Ibn Xajar, Allahu akbar, Imaam Annawawi. Haulaai hum a'imatu Ahlu Sunna, waa imaamyada Ahlu Sunnada, waa kuwa ee malaayiin iyo malaayiin qof oo muslimiin ay raacsiisan yihiin. Haddaba halkan waxaan idinku soo bandhigayaa shiicadu imaamyadooda ugu waaweyn, oo mid walba uu dhahayo kitaabka Ilaahay baa bedelan, oo mid walba uu kufriyo gaalnimada ah inuu Qur-aanka Ilaahay la xarifo ku hadlayo. Bal dhegayso. Cali ibni Ibraahim Alqummi, ninka loo yaqaano Cali ibni Ibraahim Alqummi, waa ninka qoray tafsiirka Tafsiir Alqummi loo yaqaano, ayaa wuxuu ku yidhi kitaabkiisa tafsiirka ah muqadamada hore, muqadamada waa hordhaca hore, bogga 29, dabcadda kitaabkaas waxaa daabacay Mu'asasat Alimaam Almahdi, cidda u baahan halkaasay ku laabanaysa, ayaa wuxuu yidhi: fa amaa maa huwa calaa khilaafi maa anzala Allahu fahuwa qowluhu. Waxyaalaha ka mida wixii, waxyaalaha khilaafsan wixii Ilaahay uu soo dejiyey waxaa ka mida, yacni Qur'aanka khilaafsan wixii Alle soo dejiyey waxaa ka mida aayaddan buu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Kuntum waxaa tihidiin khayra ummatin, ummadta ugu khayrka badan baa tihidiin. Aayaddaas wuxuu yidhi waxay khilaafsan tahay wixii Ilaahay soo dejiyey. Muxuu yidhi? Xadiis buu markaa uu sheegay. Wuxuu yihi Abu Cabdillaahi, wuxuu yihi qaala Abu Cabdillaahi. Abu Cabdillaahi, haddaad shiicada maaragtay, haddaad warkiisa rabto inaad barato, Abu Cabdillahi waa inaad taqaanaa. Abu Cabdillaahi waa ninka loo yaqaanay Jacfar Asaadiq, waa imaamka lixaad, waana ninka ugu badan ee ay ka been abuurtaan. Haddaad akhrido kitaabka Usuululkaafiga ee axaadiista lagaga been abuurtay nabigeena uu ku yaallo, Abu Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi, Jacfar baa sidan yidhi. 80% diinta shiicada waxaa laga been abuurtay ninka loo yaqaano Abu Cabdillaahi Jacfar Asaadiq radia Allahu canhu arda, oo beri ka ah, beri iyaga ka ah, beri ka ah, oo ay ka been abuuran jireen. Haye, Abu Cabdillaahi waa xadiis beena ogsano ayaa waxay dhaheen, wuxuu yidhi: khayra ummatina, ma kuwanaa ummadda ugu khayrka badana? Yaqtuluuna amiira almu'miniina walxasana walxusein ibnay Cali. Waxay dileen Cali ibn Abi Taalib iyo Xasan iyo Xusein bay dileen, markaasay noqonayaan khayrka kuwa khayrka ugu khayrka badana. Markaasaa lagu yihi, faqiila lahu, waxaa lagu yihi: Wakayfa nazalat yabna rasuulillah? Wiilkii rasuulkii Ilaahay uu dhalayo, sidee bay kusoo degtay haddaa aayaddani? Markaasuu waxay kusoo degtay kuntum khayra a'immatin. Bal Ilahay man ku dhaariya xarifaadda Qur-aanka say u xarifeen. Ummatin weeyaan, waxay dhaheen a'immatin, imaamiyadayada weeyaan ayaa lagu soo dejiyay, imaamiyadayada ayaa ah kuwa ugu khayrka badan.
Kadaabuun, kadaabuun, saasay uga been abuurteen xadiiska nebigeena iyo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Imaamiyada kale ama culummada kale shiicada waxaa ka mid ah Maxamed Ibnu Mascuud Alcayaashi. Isna tafsiirkiisa wuxuu kusoo saaray Tafsiir Alcayaashi, majalada koowaad, volumeka koowaad, xadiiska lixaad, baabka maa cuniya bihi alaimatu fi lqur'aan, ayaa wuxuu ku yidhi can Abi Jacfar. Abi Jacfar waxaa laga wariyey, Abi Jacfar waxa weya Maxamed Albaqir weeya ninka loo yaqaan ee Jacfar Asaadiq dhalay, ayaa wuxuu yidhi, isna way kasoo wariyeen: lowlaa annahu ziida fi kitaab illahi, haddaan wax lagu kordhin lahayn kitaabka Ilaahay, wa nuqisa minhu, oon wax laga naaqusin lahayn, maa khafiya xaquna calaa di xajar, qof caqli leh xaqa iyagu kamuu qarsoonaan lahayn. Taasoo macnaheedu ay tahay kitaabka Ilaahay hee waxbaa laga qariyey, waxbaa laga naaqusiyey, waxna waa lagu siyaadiyey, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ninkaasina sidaas ayuu yidhi. Haddaba Alkulayni, Maxamed ibni Yacquub Alkulayni, ninkay ku sheegeen Xujat Alislaam ee kitaabka Usuululkaafiga qoray, muxuu dhahay isna kitaabkiisa Usuululkaafiga, juska labaad, kitaabka Fadlu lqur'aan, baabu nawaadir, xadiiska 29aad, wuxuu ku yidhi can Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi oo Jacfar ahaa waxaa laga soo wariyey, qaala inuu dhahay: ina alqur'aan, qur'aankii, aladi jaءa bihi Jibriilu ilaa Muxamedin sala Allahu wasalam, sala Allahu alayhi waalihi wasalam, 17,000 aayati. Qur-aankii malaku Jibriil uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed waxa weeyaan waa 17,000 oo aayadood. Bal adigu qiyaas, Nebi Jibriil wuxuu qur-aanka kusoo dejiyey Nebi Maxamed 17,000 oo aayadood. Inagu waxa qur-aankan inoogu yaalla maanta, kitaabka qur-aankan haysano, 6236 aayadood. 17,000 oo aayadood oo intii kale aayadii xaggay qabteen? Dabcan aayadaha kale iyo kutubta inta kale waxay dhaheen waxa qaatay Cali baa qaatay, Calina Xasan buu dhiibay, Xasanna Xuseen buu dhiibay, Xuseenna carruurtiisii buu sii dhiibay, Mahdiga haya oo gacanta ku haya, oo markuu akhiru zamaanka uu soo baxo ayuu kitaabkii Qur-aanka saxiixa ahaa ula soo baxaya bay dhaheen, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ninka la idhahdo Abulxasan Alcaamili oo isaguna maaragtay kitaabka Mir'aat Lanwaar, safxadda 62, wuxuu ku qoray qowlkan uu ku qoray, wuxuu yidhi: iclam, ogsoonow, ana alxaqa aladi laa maxiisa canhu, xaqa aan shaki guba gelaynin waxa weeyaan bixasabi alakhbaari almutawaatirati alaatiyati wagayriha, aan ka dheehanayno ama aynu ka qaadanayno wararkan mutawaatirka. Xaddu tawaatur ayuu gaadhsay, xadda tawaatur macnaha waan isku waafaqnay tawaatur. Axaadiistayda tawaaturka gaadhay waxay noo sheegaysaa ana hada alqur'aan aladi fi aydina qad waqaca fiihi bacda rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalama shayun min altagyiiraat, in qur'aanka nebiga kadib wax laga bedelay. Waasqada aladiina jamacuuhu bacdahu kathiira min alkalimaati waalaayaat, oo kuwii ururiyey, waa saxaabadii nebigu ku eedanaya oo tacni uu ku samaynaya, kuwii uu maaragtay ururiyey kitaabka Ilaahay ee uga jeedo saxaabada ayaa aayado badan meesha ka saaray. Wa ina alqur'aana almaxfuud, qur-aankii la xifdiyey, ha cama dukira almuwaafiq, mima dukira almuwaafiqu, ee sida maaragtay ee waafaqsan lima anzala Allahu tacaala, ee wixii Ilaahay uu soo dejiye waafaqsan, maa jamacahu Caliyun, waa qur-aankii uu Cali uu ururiyey. Haye, wa xafidahu ila an wasala ila ibnihi Alxasana wahaakada ila ibnihi Alqaa'im. Ee kitaabkii uu qoray weeyaan kitaabka ilaashan, waa kitaabkii uu qoray bay dhaheen Cali ibn Abi Taalib. Cali ibn Abi Taalibna wuu u gudbiyey wiilkiisa Xasan. Marka 12kii imaam ayaa isu sii gudbiyey. Dhegeyso, 12kii imaamna waa inaad magacyadooda qaybtaan. Waayo, imaamkooda koowaad waxaa la idhahdaa Caliy ibn Abi Taalib radia Allahu canhu, waa saxaabi. Wuxuu dhaheen wiilkiisa Xasan ibna Cali ayuu dhiibay. Xasan ibna Calina walaalkii oo Xusein ibna Caliya ayuu u dhiibay. Xusein ibnu Calina wiilkiisa oo la dhaho Cali ibn Lxusein Zayn Alcaabidiin ayuu usii dhiibay. Cali ibn Lxusein Zayn Alcaabidiinna wiilkiisa oo la dhaho Maxamed Albaqir ayuu usii dhiibay. Maxamed Albaqirna wiilkiisa oo la dhaho Jacfar Asaadiq ayuu usii dhiibay. Jacfar Asaadiqna wiilkiisa oo Muusa Alkaadim la dhaho ayuu usii dhiibay. Muusa Alkaadimna wiilkiisa oo la dhaho Caliy Rida ayuu usii dhiibay. Caliy Ridana wiilkiisa Maxamed bin Cali ayuu usii dhiibay. Maxamed bin Calina wiilkiisii Xasan Alcaskari ayuu usii dhiibay. Xasan Alcaskarina wiilka yar ee Mahdiga ah ayuu usii dhiibay. Xasan Alcaskarina wax ubada ama wax caruura oo uu dhalay maba jiraba, wax ilmo ah oo uu ka dhintay maba jira. Marka ilmahaasina wax jiraba maaha, Ilaahay mabu abuurinba wiilka. Waxayna leeyihiin ilmahaasi wuxuu dhashay Qarnigii saddexaad ayuu dhashay, ilaa iyo haddana wuu nool yahay. Da'diisu waa 1200 oo sannadood. Marka waxayna dheheen ilmaha 1200 oo sannadood iminka da'diisu ay gaadhay ayaa kitaabkii loo dhiibay. Kitaabkana ninkaasaa haya, waana Mahdiga. Markuu soo laabtana aakhiru zamanka ayuu maaragtay uu kitaabkii lasoo kala baxaya. Sidaas ayay sheegeen. Macnaha waxay inoo sheegayaan, subxaan Allah, in kitaabkan Ilaahay ee Qur-aanka maanta halka horteena yaalla inaanu ahayn kitaab sax oo uu xarifan yahay, uu bedelan yahay, ayuu kufriga iyo gaalnimadaas ku hadlayaa Abalxasan Alcaamili, habaarqabaha loo yaqaano. Habaarqabo kale oo ka daran waxaba waxaa la idhahdaa Xusein Nuuri Tabrasi, ninkaas oo caddaystay maaragtay in kitaabka Ilaahay la bedelay. Markaasuu wuxuu qoray kitaab la idhahdo Faslu Alkhitaab fi Taxriifi Kitaabi Rabbi Alarbaab. Kani waa kitaabkii kala saarayey ee caddaynayay in la xarifay ama la bedelay kitaabka Rabbiga arbaabta oo Rabbiga weyna. Kitaabkii Ilaahay ayaa la bedelay ayuuna leeyahy Adabrasi. Isaguna Ixtijaajka, kitaabkiisa Ixtijaajka, juuska koowaad, safxadda 225, wuxuu ku yidhi Cali baa wuxuu dhahay. Dabcan iyagu ma adeegsadaan had iyo jeeraale waxaan sanadka. Xadiis kasta inagu wuxuu leeyahay sanad. Haddaanu xadiisku sanad lahayn, wax dee wax laga qaataa male, subxana Allah. Laakiin ninkan Dabrasiga loo yaqaano kitaabka markuu ka warramayo, sheeku wada sheeko sheeko: Cali baa sidan yidhi, Dalxa u jawaabay, wuxuu la hadlay Cuthmaan baa uu la hadlay, Cabdillahi bni Cumar buu la hadlay. Sheeko aan sanad lahayn oo iska soconaysa. Marka dabcan dee wax saxiixana ma leanno diinta Islaamka Ahlu Sunna waxay yaqaanaan waxa la dhahda sanad. Naxnu ahlu sanad walisnaad, ehelka sanadka iyo isnaadkaan nahay. Hadduu xadiiskaasi sanad iyo isnaad aanu lahayn, hore u soco. Hadhow toolena sanadka iyo isnaadkaasaa la eegaya. Hadduu nin beenaalo ahi uu ku jiro ama daciif ahi, lama aqbalaya xadiiskiisa. Marka war aan isnaad lahayn isaguna wuxuu yidhi, oo aan sanad iyo meel loo xigtiyo abtirsiintoonaba aan lahayn, wuxuu yidhi Cali baa wuxuu dhahay: "Ina aladii amaranii rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam", rasuulka Ilaahay baa wuxuu faray inaan kitaabkan Qur-aanka intaan qaado aan u gudbiyo hee awla annaasi bacdii binnaas, qofka dadkayga aniga kadib ugu mudan oo ah wiilkayga ibni Alxasan. Markaan anigu dhinto anoo Caliya, wiilkayga ayaa ah qofka dadka ugu mudan oo Xasan. Xasan baan u dhiibay. Xasanna wuxuu usii gudbinayaa Xusein buu usii gudbinayaa, Xuseynna caruurtiisa ayuu usii gudbinayaa, ilaa iyo maaragtay 12-kii imaam ay kitaabkii kala qaadqaadanayaan. Oo markaa waxa weeyaan ay Qur-aanku kama faaruqaya buu yidhi. Qur-aanku kama faaruqa, iyaguna Qur-aanka kama tegayaan, kamana faaruqayaan. Xawdka Nebiga ayay sidaa ku imanayaan. Yacni war aan sanad lahayn, waa war iska de maaragtay daciifa weeyaan, war aan sugan aan ahayn ayuu isna soo wariyey. Marka calaa kulli xaal, guud ahaan culummada Shiicadu waxay badankoodu ama jamaahiirtoodu ay qabaan kitaabkan Ilaahay ee Qur-aanka ee inagayna hor yaalla inaanu ahayn kitaab maaragtay sidii uu Ilaahay uu kusoo dejiyey. Waxay aaminsan yihiin in kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey in la xarifay. Yaa xarifay? Saxaabadii rasuulka ayaa xarifa bay dheheen. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo Xafsa ayaa xarifay, iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibn Abi Waqaas, Cabdillahi ibni Cumar, Abu Hurayra, Cabdillahi ibni Mascuud. Saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim ayaa bedelay bayna leeyihin. Okay, maxaa waxaa ku kalifay oo gaalnimo ahina ku hadlaan? Leanna qofka dhaha Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xarifanya waa qof beeninaya nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyay, u fiirso beenaalayaasha, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoo sheegaya, inoogu caddaynaya inay kadaabin yihiin. Ilaahay baa wuxuuna leeyahy subxaana wa tacaala: Wainahu, Allah, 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 Allahu akbar, wainahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Isagu waa kitaab sharaf le weeyaan, waa kitaab sharaf leh, waa kitaab qaaliya. Laa ya'tiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, xagga hore iyo xagga dambena baatil iyo been kagama yimaadaan. Waana soo dejinta Rabbiga xikmadda iskale weeyaan ee lama hadiyo. Ilaahay wuxuu ku leeyay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa, Suurat Lxijri, aayadda 9aad: "Inna naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejina kitaabka Ilahay ee Qur-aanka, annagaana ilaalinayna. Ilaahay baa le anaa ilaalinaya. Waa kuma qofka ku dhaca ee isku dayi karaya inuu bedelo kitaabka Ilaahay? Ma dhici karto.